Soomaalidu waxay dhihi jireen Hawiye turi berey. Marka waxaan dhihi karnaa maanta Abgaal runtii dowladnimadii iyo filladii aad bay uga muuqataa. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaah. Ilaahaygi halkaan annagoo nabada iskugu kaayo keenay. Runtii waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo xafladdan quruxda badan ee sharafta ka muuqato ee hadima sharafeedka ah ay nagu maamuuseen bulshada ku dhaqan degmada Balcad. Waxaan leenahay aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo. Runtii waxaan kaloo ka mahad celinayaa in la yidhi hantidii qaranka Soomaaliyeed magaaladan waxay ahayd magaaladii lagu ilaalshay oo hal shay oo qarankii Soomaaliyeed uu ka tegayna aan ka bixin. Runtii middaasna sharaf iyo karaamo iyo cizi bay mudan yihiin reer Balcad. Waxaan leenahay Allah idin karaameeyo. Annagu maanta markii aan soo galnay degmada Balcad, horta waxaan isla tilmaamnay, Soomaalidu waxay dhihi jireen Hawiye turi berey. Marka waxaan dhihi karnaa maanta Abgaal runtii dowladnimadii iyo filladii aad bay uga muuqataa. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Annagu markii hore markaan soo gelaynay degmada Balcad, diyaaradihii nalagu gelbinayey, gaadiidkii ciidanka ee gaashaamanaa, barbaartii sida quruxda badan noo soo dhoweysay, baddii iyo webigii nalagu soo dhoweeyey, waxaan is idhi, walaalow, ma sanadkii cusbaa baa lagu soo dhoweynayaa oo loogu wanqalayaa? Marka waxaan leeyahay ma aha taa, waa kaftan, laakiin waxaan leeyahay runtii waxa aad samayseen, waxa aad qabateen, cid Soomaali ah oo qaban kartaa ma jirto. Dowladnimada waa idinka muuqataa, sharafta waa idinka muuqataa. Halkaasna ka sii wada insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.